Nin ayaa soo koraysa meeshan sidaa ujeedid. Meeshu meel kale ma ahane, waa xarunta gobolka Banaadir. Waa weerarkii lagu qaaday. Labada nin way hubeysan yihiin, waxayna ka mid yihiin tiradii ragga ee soo weeraray meesha ee la laayay sidaad ka warhaysin. Aagay iska ilaalinayaan oo midna hoosuu ilaalinaya, midna kor ayuu saaran yahay. Raggan ragga weerarka soo qaaday waa, laakiin waxay la kulmi doonaan waa wax aan caadi ahayn. Kor waxaa ku dhakan dabaqa kale, waa dabaqa koowaad ay joogeen. Dabaqa labaad waxaa jooga laba nin oo dhalinyaro ah sidaad ujeedid oo ku hubeysan bastoolado. Labadan nin oo ciidanka dowladda ka tirsan, weliba kuwa dowladda hoose ee gobolka Banaadir, gabara ayaa aag taagan xitaa sidaa ujeedid. Waana dad raba inay badbaadiyaan dadka shacabka ah. Nimankii way soo koreen, dabcan waa laisgaadaa meeshan. Xaalka ma sahlana, laakiin dhiiranaan waaye. Niman ka hortagaya rag Shabaab weerar soo qaaday, dhiiranaan waaye. Midaa dhahay marka soo bax, ninka shaati caddaha aada u geesi u yahay. Waxaa funaan buluuga naftigiisa waa geesi, laakiin xoogaa weli cabsiyaa ku jirta. Laakiin nin shalay ma wuu ku dhuftay marka mujeedaa shaar caddaha waa dagaalama, nin aan caadi ahayn waay. Dartiis isaga iyo ninkan kale ee saaxiibkii ay markii dambe geesinimo waaliya la soo baxay, xitaa hoos u degaya sidaa ujeedid. Waa raggii badbaadiye ama sababta u noqday in dad tiro badan oo xarunta maamulka gobolka Banaadir weerarkii lagu soo qaaday ka hortagay, ee raggii argagixisada ahaa cagta mariyey ee ka guuleystay ciidankan Soomaaliyeed ee dowladda ah. Wuu isgaabinayaa ninkan. Nimanka markay ogaadeen in meesha ciidan hubeysan ay joogaan, weliba rag aan qoryo badan wadanin oo bastoolado keliya ku dagaalamayo, rasaas ka go'i karto, dibay u gurteen. Wiilka waa dhakan yahay, suguu leeyahay ragga weli ma soo korin, waa la isku dhakan yahay, sababtoo hal ninaa laga dhaawacay. Marka nimanka weerarka soo qaaday saan loo bi'inayaa. Waa ciidanka geesiyaal, waa nafurnimo zaa'id aa jirta. Ka war baa abaa. Sida ujeedid, kaamirada ayaa duubtay ee xarunta gobolka Banaadir, xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa duubtay 22-kii bishii koowaad 2023 waay. Sida ujeedid, waana xilligii la weerarayay. Nimanka waa madaxay soo taagooyiin, dhuumanayaan. Waraa ila shaqeeyu leeyahay, waryaa shaati buluugiyaa soo kacsadayba, geesinimo waali lasoo ila shaqeeyu leeyahay. Labaa nahay, laakiin waa inaan 50 u dagaalamnaa. Dhakuu leeyahay, dhako adiga kor iga hayayu leeyahay, ana hoosan u digaa. Wuu ula degay, wuu ula degay, dhab markaasuu la helay, wuu la helay. Marka wuu la helay nimankii isdhigtay, waa laisku wadaa. Markaa hadda ayagana nimankii waa gaba. Ninkaan markaa ujeediin meelaha qaar waa qarin doonaa, waa dhaawacan yahay ninkan weerarka soo qaaday. Gurmadna way heleen, nin kalaa lasoo raacay. Sidaa ujeedid dhulka dhibicaha aad ujeedaan waa waxyeelada dhaawacii asaga soo gaaray. Marka waa joojinaynaa. Jaranjarta markay soo koreen kadib, dhalinyaradii ayaa haddana arkaysaa oo soo cararaya, maadaama laga hub badan yahay oo ayaga bistoolado keliya wataan, raggaana qoryo ay ku dagaalamayaan. Way soo carareen, aagay kala galeen. Sidaa ujeedid dhalinyarada waxay ka cararayaan inay qolalka galaan. Nasiib darase dhalinyaradii mid ka mid a oo shaar cad wati ayaa qolka galay. Qolkaasuu galay, hoostuuna kasoo xirtay, taasoo runtii wax badan khatar keeni doonta. Yarka kaletan dhinac kale u booday, albaabkuu soo xirtay. Nimanka waa soo galeen. Marka ninkii isagoo dhiigayo oo uu dhiiggii aad uga fishfishaayo ayuu qorigii albaabkii iyo wixii uu rabaa meeshii ay jiraan uu fahmi waayey. Kii shaarcadaa meeshii uu galay uu la galay isagoo aad u dhiigaayo. Markuu galay, kii saaxiibkiisa wuu laabtay, kii saaxiibkiisa imaanaya isla meeshii uu rabaa inuu la qarxiyo. Ninkii yarkii wuu soo xiray meesha, albaabkii wuu soo xiray. Nimankii ma haraayaan, laakiin wuu soo laabtay. Midaa imaaday, wuxuu dareemay meesha in lagu jiro. Ninkii u arkay, wuxuu soo taraarixiyey bambadii. Meesha ayaana waxaa ka dhacay qarax. Wallaahi dhiiranaan badanaa muuqatay nimankan dhalinyarada ah ee labada nin ka kooban.
Waxay iska hortageen oo ay naftooda u hureen, Ilaaha badbaadiyey, niman halisa oo weerar soo qaaday. Dhiiranaanta noocaas oo kaleetan in lagu abaalmariya ahayd, sababtoo ah ciidanka Soomaaliyeed duruufo adag ay ku shaqeeya. Hadda nimankan niman dhar cad inay yihiin loo jeedaa dabcan, oo aysan wadanin wax dharka ciidanka, laakiin waxay ahayd un dad ammaankii dadka kale ee meesha jooga ilaalinaya. Dhalinyaradan meel fagaara inta lagu soo bandhigay ama la maamuusay manana arkin. Marka si dadka kaleeto ee ciidanka ah dhiiranaan u qaadaan, waxaa maamulka Banaadir kaalin weyn uu ka saaran yahay in dhalinyaradan loo kaco, loo agaasimo xaflado waaweyn. Maalin kasta xaflado beena madax imaanaysa loo dhigaayo, in dhalinyaradan dhiirigelin loo sameeyo ee kor loo qaado darajadooda, lacagna la siiyo abaalmarin, sababtoo ah waxay ka hortageen cadow dadka rabay inay dhibaateeyaan.